بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وعمل بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ويقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، caawa waa habeen aad u weyn, waa bishii xurmada laheed ee la dhihi jiray Rajab oo bilaha ashhurulxurumka ka mid ah. Waa habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey oo 27-kii. Sidaa darteed muslimiintu caalamka daafihiisa ayay caawo kale xafladahan oo kale ka dhigaan, iyagoo xusaya dhacdadaas taariikhiga ee weyn ee meelo badan taabanaysa. Israha waxa la yidhaahdo waa dheelmintii nabiga sala allahu calayhi wasalam laga dheelmiyey Masjidul Xaramka Maka, oo haddana dhulka la marsiiyey ee safarkaas dhulka uu ku tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam Masjidul Aqsa, sida aayadda qur-aanka ahi ay tilmaantay. Safar aad u dheer weeye, laakiin muddo gaaban Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabiga ugu suurtageliyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Isla hameenkaas waxaa iyaduna jirtay almicraaj, korsiintii nabiga la korsiiyey samooyinka, samada koowaad laga bilaabo ilaa samada toddobaad laga gaaro, ilaa maa shaa Allah. Isku hameen bay ahaayeen israha iyo micraajku. Israha naska qur-aanka ayaa tilmaamay, micraajkana axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa qofku haddii uu israha inkiro waa ku gaaloobayaa, maxaa yeelay qur-aanka kariimka ah Ilaahay ku caddeeyey inuu nabiga dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Haddii uu micraajka beeniyana waa ku faasiqoobayaaho, iyada lafteedu arrin sahlan ma aha. Sidaa darteed dadka muslimiinta ah jiilan bacda jiilin waxay rumaysan yihiin alisraa waalmicraaj kullun minhumaa xaq. Israha iyo micraajka mid walbaaba inuu yahay wax sugan oo xaq ah oo in la rumeeyo ay tahay. Hameenkan nabiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu tilmaamaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka xaqiisa la fiiriyo waa hameenkii ugu fadliga badnaay hameennada, maxaa yeelay liannahu sala allahu calayhi wasalam ra'aa rabbahu bicaynay ra'sihi jahra. Maxaa yeelay waa hameenkii nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ku arkay indhihiisa Allihiis subxaanahu wa tacaala bilaa kayfin walaa mathal. Sidaas darteed waa hameenka ugu qaalisan marka nabiga xaggiisa laga fiiriyo sala allahu calayhi wasalam. Laakiin ummaddiisa xaggooda marka la fiiriyo hameenka ugu weyni waa hameenkii nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay nicmo aad u weyn oo nicmatu buruusi nebiyi ah sala allahu calayhi wasalama Yaa hameenkaas xasishay. Marka qiimahaas uu hameenkaani leeyahay, waa hameenkii nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu ambiyadoo dhan markii Baytulmaqdis la ysugu keenay oo uu imaamka u noqday, haddana markii cirka la korsiiyey samo walbaba uu nebiyaashii ku sii arkay, ilaa samada toddobaad nabigii ugu dambeeyey oo kula kulmo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waqaa'icda hameenkaas dhacay waxaa ka mid ah oo muhimka ah oo inaan xasuusanno mudan, si gooni ah weliba aan u sii xasuusanno, rukni arkaanta islaamka ka mid ah oo rukniga labaad oo shahaadateynka ku xiga ayaa lasoo farad yeelay, waa salaada, ruknu salaa rukniga la yidhaahdo yaa hameenkaas lasoo farad yeelay. Saad ogsoon tihiinba, axaadiidta nabiguna ay caddaysay calayhi salaatu wasalaam, salaaddu iyadoo 50 salaadood aha markii hore nabiga lagu soo farad yeelay. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa nabiga wuxuu kula taliyey inuu Ilaahay inta kula laabto subxaanahu wa tacaala uu ka khafiifiyo oo ka fududeeyo ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, asagoo weliba Nebiyullaahi Muusa uu nabiga ku yidhi: "Inna ummataka laa tudiiqu daalika", ummaddaadu ma awoodo salaadahaas faraha badan. Nabiguna wuu ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa fududeeyey ilaa la soo gaarsiiyey 50kii salaadood inay shan salaadood noqdaan habeenka iyo maalintaba. Laakiin shantaas salaadood bifadlillaahi tacaala ay la ajar yihiin 50kii markii hore lasoo farad yeelay intaan la fududayn. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo u cajaa'ib ah oo inaan xasuusanno aad muhim u ah. Waxyaabaha aan ka faa'iidayno hameenkaas xasuustiisa waxaa ka mid ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadkii mu'miniinta ahaa markii uu u sheegay al-Israa walmicraaj, hameenkaas inuu maray labadaas safar oo midna dhulka yahay midna cirka yahay, wixii ahlu iimaan ahay waa rumeeyeen, iimaankoodiina wuu ku siyaaday. Wixii gaalaahina way ka soo hor jeesteen oo way sii fogaadeen, maxaa yeelay caqligooday u bandhigeen. Arrintaasu waxay la noqon weysay arrin suurtagalah, ilaa safarka ay Maka ka safraan oo maaragtay Qudus ay u safraan oo Masjidul Aqsa ay ku tagaan safar aad u dheer oo muddo dheer qaata ayuu ahaa safarkay iyagu yaqaaneen. Taasaa marka waxay keentay inay maaragtay baciidsadaan, laakiin dadkii ahlu iimaanka ahaa way rumeeyeen. Annaguna waxaan xasuusanaynaa dowrkaan arrintaas ku leenahay oo in iimaankeennu ku sii siyaado ah annagoo hore u rumaynay, maxaa yeelay waa hameen weyn, waa hameen dhacdooyinka dhacay oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ka qiseeyey ee mucjisaadkiisa ka mid ah ay cajaa'ib ahaayeen. Sidaa darteed xafladdan oo kale waa xaflad ta'hiir iyo saamayn gooniya leh oo dadka muslimiinta u leh, maxaa yeelay shayga taariikhiga ah ee muhimka ummadda u ah in mar kastaba la isxasuusiyo waa wax aad u fiican, wax aad u fiican weeye. Wixii nabiga ku tacalluqa calayhi salaatu wasalaamna waa wax gooni ah. Waxaan kaloo isxasuusinaynaa oon xafladdan uga faa'iidaysanaynaa in nabigeenna sala allahu calayhi wasalam aan ku dayanno oo sidaas taariikhdiisii aanu xusayno oo dhacdooyinkaas wanaagsan oo Israa iyo Micraajku uu ka mid yahay aan u xusiisanayno. Waxaa la rabaa inaan u xusiisanno in laka rabo mutaabacatu lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, sunnada nabiga in la nooleeyo, waddadiisii in la raaco, akhlaaqdiisii wanaagsaneed iyo habdhaqankiisii wanaagsanaa inaan ku dayanno.
Waa waxyaabaha lagu liibaano, ummadoo dhanina ay wanaagga ku gaarayso, liannahu huwa almucallimu alakbar waalakmal. Maxaa yeelay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ummadda Nebi Maxamed mucallimkooda rasmiga weeye, oo adduun iyo aakhiro wixii ay liibaan ku gaari lahaayeen baray. Iyagoon hanuunsanayn ayuu hanuunka u horseeday, iyagoon oqoonin xaq iyo baadil ayuu u kala caddeeyey, iyagoon oqooninuu xalaal iyo xaraam u kala saaray. Wuxuu u kala saaray dariiqu lhudaa wa dariiqu dalaal. Marka in maaragtay aan ku dayanno oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qowlan wa ficlan wa ictiqaadan aan ku dayanno, oo aan sunnadiisii noolayno, oo qof waliba halkii masalo oo uu ka yaqaano sunnada nabiga uu ku camalfalo calayhi salaatu wasalaam. Hadday sunnadaasi ku tacalluqdo salaada, hadday ku tacalluqdo cibaadaadka kale, hadday ku tacalluqdo mucaamalada xaggeeda marka la yidhaahdo, haddii ay ku tacalluqdo usrada waxaa la yidhaahdo reer ka dhisan, hadday ku tacalluqdo beecshurada, haddii ay ku tacalluqdo tixgelinta ummadda islaamka, wahaakadaa nooc kasta ayaa nala ka rabaa inaan nabiga ugu dayanno sala allahu calayhi wasalama. Maxaa yeelay liannahu lam yu'thar canhu sala allahu calayhi wasalama ilaa makaarimu alakhlaaq. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo guuriyey dhaqanka kan ugu fiican. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray buu yidhi inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan ee makaarimul akhlaaq la yidhaahdo, oo meel kastoo la joogo dhaqanka jira midka ugu fiican ah. Marka sidaa darteed hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam qof walba uu isku day inaad qaybtaada ka qaadatid, weliba qayb weyn oon lagaa badsanin inaad ka qaadatid. Cilmigii nabiga inaan baranno laga dhaxlay sala allahu calayhi wasalam, intii aan naqaanno inaan ku camal falno sida nabigeenu ugu camal fali jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waddadaas quruxda badan ee cad oo nabigeennu sala allahu calayhi wasalama uu ku tilmaamay leyluhaa ka nahaarihaa, hameenkeedu maalinteeduu la mid yahay, waddadaas sida ay u muuqato oo ay u caddahay ayaa nala ka rabaa inaan raacno. Markaasaan waxaan noqonaynaa muslim toosan, nabadgala, laga nabadgalo, aan islaamnimadoodu sheegasho ahayne ay dhaqan iyo maaragtay dhaqangelin ay tahay. Maxaa yeelay qofku haddii uu islaamnimo iska sheeganayo oo haddana uusan dhaqankeedii lahayn, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam inaad jecesha aad sheeganaysa oo raacitaankiisa aan lagugu arag, waxay noqonaysaa ismun bilaa musamaa, magacaan daata loo bixiyo lahayn oo kale ayaa arrintaadu noqonaysaa, waana wax laga wanaagsan yahay. Waxaan marka xafladdan khayrka badan oo quruxda badan oo beydka Ilaahay dhexdiisa lagu qabtay aan isugu dardaarmaynaa mutaabacatu lmustafaa sala allahu calayhi wasalam waqtidaa'u aathaarihi alxamiida, aathaartiisa wanaagsan ee la mahdinayo inaan ku dayannana waa isu dardaarmaynaa. Kuwii dardaarankaas qaata Allaha naga yeelo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo kuwa jecel oo waddadiisa raaca oo ku liibaana oo xawdkiisa ka waraaba oo jamaacadiisa lagu soo kulmiyo oo jannada kula kulma Ilaahay ha naga yeelo subxaanahu wa tacaala. Wa bihadihi almaqaala yantahi kalaamii, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.